Daway dawa caafimaade, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya.
Doctor Jimcaale Clinic and Pharmacy.
Bashiirow, bilahanba bugtay baa noqday oo biyo baad ka go'ay oo bannaanna aadi waayo, buradii baa igu siyaaday.
Bilaney, bishaarayso hadeerba, Ilaah baa wax bogsiiye. Isbitaal loo bogayo, baaritaanadiisa hagaagsan, u shaqaynta bukaanka, dhaqaatiir u bisayla, bilan soo lama keenin. Hadda beegso oo gaar Dr Jimcaale Clinic and Pharmacy.
Bukaan caawiyo weeye, bulsho kaaliyo weeye, xanuunkii igu baahay waa anigan ka bogsoode. Doctor Jimcaale Clinic and Pharmacy hadeer gaar.
Xarunta Dr Jimcaale Clinic and Pharmacy waxaad ka helaysaa daawooyin casriya oo laga keenay dalalka Maraykanka, Jarmalka, New Zealand iyo Turkiga. Waxaana kuu shaqaynayaa shaqaale caafimaad oo khibrad dheer u leh howlaha caafimaadka, muddo badanna kusoo dhex jiray. Doctoorku waxau kuu samaynayaa qalliimo kala duwan iyadoo loo marayo qaab casriya, waxayna xarunta Dr Jimcaale xiriir ay la leedahay xarunta weyn ee ku taalla Sanca.
Anigoo ah Dhakhtar Maxamuud Axmed Jimcaale, oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliinka guud iyo sameeyana muxuu ahaa family medicine. Waxay iga barateen adeeg caafimaad oo maaragtay muddo dheer soo jireen ahaa, shaqo hufan aan qabano. Muxuu ahaa, saa ogtihiin, sidaan waddanka dib ugu soo laabtay waxaa waaye maarkin waxaan ka howlgalayay xarunta ku taala Sanca oo isbitaalka clinical weyn ku taalo, oo qalimada aan ku sameyno iyo jiif aan dadka aan siino. Dadka meelahaas ay ku dheeraatay ma arkin ama aan soo gaari karin, waxaan u sameynay xarun cusub anigoo ka faa'iidaysanayna ma aragtay Muqdisho Mall oo ah muxuu ahaa centerka Muqdisho ku dhex yaalo. Saacadahan ka shaqeeyay muxuu ahaa outpatientkan anoo siinayo muhiimad gaar aan siinayo, waxa waaye ma aragtay maalin dhaaf, muxuu ahaa Sabtiga, Isniinta, Arbacada iyo maalinta Khamiista, iyadoo ma aragtay aan soo fadhiisto muxuu ahaa 9-ka galabnimo ilaa aan fadhinayo ma aragtay habeenkii ilaa iyo 1 saac.
Haddaba xarunta cusub ee Dr Jimcaale waxaa lagaga hirgeliyey bartamaha suuqa caalamiga ee Muqdisho Mall, degmada Xamarweyne. Amba kala xiriir wixii faahfaahina taleefanada shaashada ku qoran.
Daway dawa caafimaade, darmaan qurux laguma riimay.